Malaho xaqiiq ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Hormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiif Qaran iyo jikada wax walba hays. Soo dhawaada in leeyahay. Aad iyo aad baan inii salaamayaa, aad baan idinku mahadcelinayaa dhammaantiin inta isoo raacday iyo inta ila jirta iyo inta barnaamijka faafisana. Waxaan leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah. Like-ta saar haddaad igu cusub tahay, fikradaada soo dhiibo, fikradaada barnaamijka aan ka hadlo markaad dhegaysato sida aad u aragto ila soo wadaag. Aniga ha la gabanin fikradaada, because anigu waxaan jeclahay fikradda in layla wadaago, adigana waxba kuma yeeleyso. Marka barnaamijka share garee, like-ta saar, faafi. Haddaad cusub tahay subscribe ka dhigo, gambaleelka furo si aad iila socoto. Soo dhawaada in leeyahay. Maanta barnaamijka aan ka hadlayo waxa weeye laba qof baan isbarbar dhigayaa. Waxaan isbarbar dhigayaa oon ka hadlayaa Puntland madaxweynaheeda Siciid Deni iyo gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Beledweyn, Cali Guudlaawe. Labadaa nin baan isbarbardhig ku samaynaya. Sida aad og tihiinba, labaduba laba dowlad goboleed bay madax ka yihiin. Waxaan isbarbardhigaynaa ninka Cali Guudlaawe sida uu ula dhaqmay dadkiisa iyo siduu Dani dadkiisa ula dhaqmo, iyo hadda Dani xaaladiisa iyo situationka iyo waxa uu ku sugan yahay. Labadaasaan rabaa inaan ka hadlo insha Allahu tacaala. Marka soo dhawaada, barnaamijka share garee. Markaad dhegaysato wixii aad ku aragto, haddaad igu raacdo iyo haddaad igu diidantaaba, commentiga kusoo wadaag. Barnaamijkana like-ta saar, siina share garee. Siciid Deni Nairobi buu ku maqnaa intaasoo bilood, bil miya buu ku maqnaa iyo ka badanba. Hadda maantadan aan la hadlayo wuxuu ku noqday magaalada Garowe. Siciid Deni intaa waddanka uu ka maqnaa, meelo waxaa jira meelaha uu maamulo intuu dagaal ka riday oo dhiig ku daadiyey oo dad ku laayay oo hog iyo ba ka dhigay aanu marna tegin. Laakiin intuu dhibkaa ka sameeyey intaasoo jeer uu samray, uu macnaha safar aaday. Tan hadda ha ugu daraato Nairobi. Wuxuu Nairobi u joogay waxay ahayd inuu issharaxo, muddana uu u dagaalamayay, dowladda dhexe iyo waddankana u socon waayey isaga dartiis, oo ahayd inuu xilnimo helo. Tii marka waxaa dhacday in loo diiday. Taas waa ka dheragsantihiin, hadda ma rabo inaan ku noqdo. Laakiin wax dhib kastoo kasoo qabsaday iyo wax walboo jira, kolley wax baa jiray, waxyaabihii jiray waxna waan ka hadlay, waxna hadda ma rabo inaan ka hadlo arrimahaasoo dhan. Marka maanta wuu noqday, meeshii buu ku noqday. Xataa wuxuu quuri waayey ama karti u yeelan waayey ninkaa dhan ee gobolkaas madaxweynaha ka sheeganaya ee u socday inuu dowlad ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa uu madaxweyne ka noqdo u socday, wuxuu awood u yeelan waayey inuu dadkii sugayay ama dadkii uu ka maqnaa ama dalkii wixii uu ku maqnaa uu uga warbixiyo. Bil dhan iyo ka badan buu maqnaay, war waxaasaan u maqnaa, shaqadaasaan jiray inuu dhaho wuu waayey. Laakiin wuxuu awood u yeeshaa maalintuu Xamar ka tago oo inta u yeero madaxweynaha dalku ay wada hadli waayaan ama wixii meesha u yimi ay siday rabeen u dhammaadaan, markuu noqdo wuu hadlaa, waxbuuna eedaya. Laakiin maanta wuxuu awood u yeelan waayey inuu ka hadlo waxa Nairobi uu tegey, intii uu joogo waxyaabaha ku dhacay. Ilaa annagu waxbaan ognaa, xogtiisoo dhan bannaankay taalla, wax u qarsoon male, because dadka dad damiirlaa ku jira. Dadku maanta way naceen waddanka. Awal waagii marada la wada saari jiro oo reer Puntland isqarin jireenna ma aha maanta. Qof kastiba maanta Puntland buu rabaa inuu badbaadiyo. Qof kasti maanta qalad shala la galay oo ahayd in wax laysu sheegi waayo ama maaragta qofka qaldan layska qaban waayo, dhibki ay keentuu rabaa inuu xaliyo. Marka taaka taaka ula soconaa waxa uu sameynaya, jabka kasoo raacay iyo moral xumada kasoo raacday iyo bahdilka Magacii Soomaaliyeedna u keenay, meeshuu matalayna u keenay. Karaam madarada isagu isku riday darteedaana keentay inuu la hadli waayo dadka, inuu ku dhici waayo inuu daqiiqad xataa uu dhaho war meeshaasan shaqo uga imid, iska badaa inuu wax faahfaahiye, daqiiqad xataa inuu dhaho. Horta taasaa keentay. Wuu soo noqday hadda, wuu diiday inuu dadki la hadlo. Waxyaabihiisana kolay warkiisa waa la ogaayo, dee wuu ogyahay. Fulay waxaa la yidhi xantiisa ma mooga. Wuu ogaa su-aalaha la weydiin doono, inkastoo wariyayaashu aanay su-aal weydiin karinoo dee ninkaa taqaaniin u yahay, laakiin wuu ka baqaayay. Taasaa marka keentay inuu horta diido inuu maaragtay dadkii la hadlo ama wuxuu u maqnaa uu soo bandhigo. Midaas waa middaa. Bal waa sugaynaa hadda, Boosaasaa laga sugayaa, bal aan aragno wixii uu kusoo kordhiyo. Waxaan rabaa marka isaga iyo ninka Cali Guudlaawe la dhaho farqi nooxeeya u dhexeeya, bal isbarbardhig ku samee. Cali Guudlaawe isagoo sida aragtay yaa loo dhibaataynayo, ururo ku kaceen, ciidamo laba guruub oo kala dameeye ah ay ku kaceen, mid markii la xaliyo mid kale uu qora qaadanayay, la kala istaajiyey, intaasoo qabiil oo aan midba midka kaleeto uu ku kacsan yahay ay joogto, ayuu haddana dulqaad iyo maaragtay xallin iyo xalraadin uu ku jiray. Arrintaasuna waxay u sahanshay Cali Guudlaawe inuu dulqaadkiisa dartiis lagu soo dhaweeyo, dulqaadkiisa dartiis kuwii qoryaha u haystay oo dhalinyarada lu goynayay oo dagaalka horseedayay oo dadka rabay inay isku laayaan uu maantay iyagii kala furfuro, nin walba meel uu ka baxo. Dadkii ay shala beenta ka dhaadhiciyeen oo qoryaha u dhiibeen oo rabeen inay dhiig ku daadiyaan oo rabeen oo isku diraayeen oo dowladda ka hor istaagsanaayeenna uu maanta wax cad u geeyo. Ka dambena intay garowsadaan ay meel wada fadhiistaan oo saa aragta loo wada fadhiisto iyagii madaxweynahooda oo lays dhegaysto, isagana wixii laga tabanayo uu xaliyo. Laakiin Siciid Deni isagoo aan qof qora u haysta jirnay, isagu dadka qoraga u haystay, isagu dadka leynayay, isagu dadka baabi'iyey, isagu muwadan nabada oo laga soo doortay oo dhaqaalaheeda iyo waxeedaba Puntland ku taagneyd ku duulay buu haddana oo weli la baryayo noo imow laleeyahay oo weli isaga la tixgelinayo buu awood u yeelan waayay inuu xataa raalli ahawna dhaho, meeshiina tago oo xaliyo. Cali Guudlaawena dad hub u haysta buu kala furfuray. Marka labadaa nin bal adigu isbarbardhig ku samee, keebaa mudan in maaragtay uu wax maamulo, keebaase dadkiisa ka naxaya, mise Cidani mise Cali Guudlaawe? Halkaa waxay kutusaysaa Puntland ninka la dhaho Dani dhinac walba inuu ka aradan yahay, xagga dulqaadka, xagga garashada, xagga maaragtay dhegaysiga. Maxaad u malaynaysaa Siciid Deni haddii qoryo loo haysan lahaa, qoryo haddii loo haysan lahaa oo sida Cali Guudlaawe guruubo jabhadaahi ay taagnaan lahaayeen oo dagaalami lahaayeen, maxaad u malaynaysaa? Isagoon qoryo loo haysanay, isagu dadka baabi'iyey, isagu dhalinyaro laayey, isagu guryo burburiyey, isagu dad cunaqabateeyey, isagu meel walba ummaddii ka gubay, baa haddana weli la baryaya, buu haddana diidan yahay inuu ummadiisii xataa maalinna bal wax ka dhagaysto. Ninka Cali Guudlaana waana waa aragtaan. Marka horta dadku saasay u kala, bal isbarbardhiga ku samee. Adiga ma kuu muuqataa labadaa nin keebaad isleedahay wuu mudan yahay inuu madaxweyne ahaado, keebaase dadkiisa ka naxay, keebaase u diyaar ah inuu xaliyo oo dhib dadkiisa haysta uu ka saaro? Nairobi hadda waan ognahay waxa ka socda, Kismaayo oo aynu ognahay waxa ka jira oo Axmed Madoobe uu ku hayo, labada ugu dhibaatada badan oo dadkooda aan dhegaysan oo dadkooda bahdila oo dadkooda laaya waxaweye waa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe hadda waxaan ognahay ood ogtihiin idinkuna xildhibaanadii ka soo baxay Kismaayo in Nairobi hotel looga kireeyo, kuwo kalena loo yeerayo oo ay hotel degan yihiin oo xaqiiqa oo aad ogtihiin oo ka war haysaan, meel walbana ay yaalaan, weliba magacyadooda qabiiladay yihiin. Waxaas odayaal baa doorteen. Xildhibaan waxaa lagu leeyahay waddan matalaya waaye. Marka Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe aan isbarbardhig ku samayno. Weliba Siciid Deni iyo Cali Guudlaawe isbarbardhig ku sameeya, because Puntland ninkan la dhaho Axmed Madoobe uu ka duwan yahay. Axmed Madoobe qola Kenyana u qabatay, saasuu isagu ugaba duwan yahay. Xagga iga dhig, xildhibaanadiisina waaba kuwa halkaa lagu xiraystay. Laakiin ninka la dhaho Dani wuxuu u yimid dal dhisan, ummad is haysata, ummad maqasha, ummad maaragta aan dagaalka neceb. Haddana wuxuu diyaar u noqday inuu iyagi laayo, dhegaysana.
Maantana markuu soo noqday uu diido inuu la hadlo, oo wuxuu u maqan yahay uu diido, oo dulqaad xataa intaa u yeelan waayo, waa nasiib darro ku habsata waayo Puntland. Hadda doorashadii waa diyaar, Boosaasana waa laga sugayaa. Isagina maantay wuu yimi, wuuna la hadli waayey dadkii. Wax uu maqnaana lama garanayo. Intaa wixii uu danta ummadda ku lumiyey, wixii cabaad dhacaya, wixii dhibaato dhacaysa, wixii sicir barar jiray, wax dhibaya ma lahayn. Bal haddana waa arki doonaa waxa uu Boosaaso ka sameeyo. Laakiin ninka Cali Guudlaawe la dhaho sida uu sameeyey iyo Siciid Deni sida uu sameeyey, bal adigu maskaxdaada adoo qabiil fiirinayn, labada ninba waa laba nin oo labaduba madaxweyneyaalo gobollo madax bannaan oo dad ku nool yahay ka taliya. Dulqaadkaa ma yeelan lahaa Siciid Deni oo maanta qoryo loo haysto, ciidan u taagan yahayse? Maxaad u malayn lahayd inuu samaynayo? Maxaad malayn lahayd? Adinkaa jawaabta ina ka sugaya. Axmed Madoobe xildhibaanadii dhammaa oo uu soo saaray Kenya geey, hotel bay ku xiran yihiin, mana lasoo daynayo. Kuwo kalena waa lasoo wadaa, waa la sugayaa. Tiradooda iyo magacyadooda iyo qabiiladoodana waan haynaa. Nimankaa marka maanta ina doortay ee xildhibaanada ee Kenya la geystay, ee Kenyana horey inoogu sheegi jirtay inay raggeena ay haysato, iyadu ay u shaqeeyaan oo iyada shaqaale u yihiin, maantana caddaan ah oo inta lasoo qaado meel lagu xereeyey oo la yiri annaga baad noo joogaysin ilaa doorashada la gaaro. Waxaan u daynayaa qabiiladii doortay iyo dadka Soomaaliyeed. Haddaad damiir leedihiin marka reer dadka qabiilada ay ku abtirsadaan nimanka Kenya la geeyayo, xildhibaanadaas iyo idin kusoo noqonin, ka qaada xasaanada, ka qaada. Waa haddaa yeelaysaan, awoodeedana aa leedihiin. Halkaas waad aragtiin karaamaxumada, magac la-aanta, sharaf dhaca. Siciid Deni intaasoo fadhiyey, maantuu soo noqday, wax uu la soo noqdana ma jirto. Waxa ku dhacay iyo dhibka soo gaaray iyo waxa arrintu haysatana waa waxaa ka dheragsan tihiin. Wax aan inii sheegnay iyo waxyaabo kale qarsoon oo aan la sheegin na way jiraan. Marka bal isbarbardhiga oo labadaa nin baan isbarbardhig ku sameeyey, wayna anigana way ii kala duwan yihiin. Ninna waa nin dalkiisa iyo dadkiisa inuu isku xiro, magac kaga tago, isu keeno, isku soo dhaweeyo, dhib kasta oo ay ku samaynayaan ilaa isagaa madax u ah uu u dulqaato diyaar u ah waayo, waa Cali Guudlaawe. Ninna waa nin ummad dhisnayd oo 30 sano dowlad ahayd oo 30 sano dabaaldegaysay oo ummadda Soomaaliyeed ay ku faani jirtay kala diray, diyaarna u ahayn inuu gar qaato ama waxaliyo. Marka labadaa nin ma la isbarbar dhigi karaa? Bal labadaa nin maanta isbarbardhig ku samee, wixii kaaga soo baxana ila soo wadaag sidaad u aragto arrimaha aan ka hadlay. Bal sidaad u aragto ila soo wadaag. Adiga Siciid Deni in loo sii dulqaato ama maaragtay weli lasii dhegaysto ama uu ma mudan yahay? Maxayse tahay farqiga waxa u dhexaysiiyey isaga iyo Cali Guudlaawe? Labadooduba waa laba mas-uule. Waxa u dhexaysiiyey waxay tahay, kana dulqaad buu leeyahay, waa nin diyaar u ah dalka iyo dadka uu matalayo. Ninna waa nin dowlado kale u shaqaynaya. Weli maaragta Cali Guudlaawe dhibka aragta ku socdo oo intaasoo ciidan iyo intaasoo qabiilaha ay ku kacsan yihiin oo meel kale tegaya. Puntland Siciid Denina isagoo nabad ku jira oo ciidamada iyo shacabka iyo dadkuba isaga ku daba tukanayaan buu 4 ilaa 3 shisheeye u shaqaynaya, marna Carab u shaqaynaya, marna Kenya u shaqaynaya. Labada nin marka keebaa mudan in la dilo? Keebaa mudan in la iska qabto? Keebaase ummadiisu guul gaartay? Waxay gaartay Cali Guudlaawe way gaartay, because Cali Guudlaawe maanta waa kaasa, dadkiisina jecel yihiin, gar qaateen, wixii loo sheegayay dareemeen, dadku way isqaban karaan. Laakiin waxaa ugu xun qof aan gar qaadan. Siciid Deni marka bohol buu ku riday reer Puntland, bohol buu ku riday, bohoshuu ku ridayna ku jirtaa, isaguna wuu raacaya. Puntland waa tagtay, isaguna wuu tegaya, laakiin isagaa ka xun. Puntland si unbaa Alla uu xalinaya, si unbayna soo noqon doontaa insha Allahu tacaala. Jubbalandna iyadana waad arkaysiinba, Puntland barayba dheer tahayoo xildhibaanadeedii baa maanta halkaa lagu shubay. Marka Soomaaliyay, isbarbardhig baan sameynaya. Bal isbarbardhiggaas wuxuu ahaa Cali Guudlaawe iyo ninka la yiraahdo Siciid Deni. Ya Cali Guudlaawe iyo ninka la yiraahdo Siciid Deni baan isbarbar ku sameynaya.
Bal labadaa nin isbarbardhig ku sameeya idinku. Barnaamijka dhegayso, wixii aad ka fahanday iyo wixii kaaga soo baxay iyo wixii dhaliilo aad u hayso iyo wixii aad ku darayso iyo waxa ay ugu raacsan tahay, dhanka commentiga igula soo wadaag. Waa walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeedii wax walba hays oo maanta aan ku sameynayay Cali Guudlaawe iyo Siciid Deni farqiga u dhexeeya. Aad baana inii salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.